Soo dhowaada asxaabay. Cunugan yarka iyo ninkaanaad u jeediin waa walaalo. Shaleemadaana imaadeen, kadib safkaanay soo galeen si ay u qaataan tigidka ay filinka ku daawo lahaayeen. Midkan weyna wiilka yarka wuxuu ku dhahaa, hadda kadib awowga aan ahay, adigana waxaa tahay wiilka aan awowga u ahay. Wuxuu weydiinaa marka, qorshahan aa wadatid maxaa waaye? Sida haddaan samayna maxaa ka faa'iideynaa? Marka wuxuu ugu jawaabaa, qorshahan anigaa wata waa in ay ku raacdaa, sababtoo ah haddii aan sidaan sameyna aniga waayeela u egahay, lacagta tigidka waa laga yareynaa. Adigana waa inaad cunug yar iska dhigtaa si lagaaga yareeyo lacagta tigidka aa filinka ku daawo lahayd. Kadib midka yar walaalkiis wuxuu weydiinaa, ka waran haddii qorshahan lagugu fahmo, sababtoo ah adiga qof waayeel ma u eg? Isna walaalkiis wuxuu u sheegaa inaysan kuwaan waxbaba fahmayn oo marar badan sidaan ku sameeyey. Waxay imaanayaan marka meeshii tigidka laga qaada lahaa. Midkii meeshii tigidka joogaa wuxuu ku dhahaa, soo dhowaada, maxaa ninka caawiyaa? Wuxuu ku dhahaa, waxaan kaa rabaa hal tikid, maadaama aan qof waayeel ahna lacagta waa inaa iga yaraysaa. Hal xaba tigid kalena waa inaa cunugan yarka uu aan awowga u ahay soo siisaa, maadaama uu jiro 5 sanana waa inaa lacagta ka yaraysaa. Midkan intuu yaabo wuxuu weydiinaa, adiga qof waayeel miyaa tahay? Isagana 5 sano muu jiraa? Wuxuu ugu jawaabaa, haa, waa saxan tahay, ma noo jeedid miya adiga? Maxaa kaa qaldan? Indhaha miyaa la'dahay? Wuxuu u sheegayaa in ay sii sugaan oo hadda baxayo uuna u soo wacayo ninka isaga ka sarreeyo. Midkii meesha iska lahay intuu yimaado wuxuu ku dhahaa, waxaa maqlay inaad rabtiin inaan lacagta lika yareeyo maadaama tihiin nin weyn iyo cunug yar. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaad i tusto ID-gaaga si aan u xaqiijino inta sana aad jirto. Ninkii meesha iska lahayo wuxuu ku dhahaa, ID-gaygii wuxuu iiga soo lumay dagaalkii labaad ee adduunka, haddana maskaxdaydu ma joogto, hilmaanshayguna wuu badan yahay, ee haddii aan wax beena kuu sheega ha ii qabanin. Wuxuu weydiinaa marka, cunuga awowgu u tahay meeqa sanuu jiraa? Wuxuu u sheegaya inuu jiray 6 sano. Ninkii meesha ka shaqaynaya wuxuu ku dhahaa, mar dhoweyd waxaa dhehaysa 5 sano jiraa, haddana 6 sano miyaa u bedelatay? Qorshahaaga maxaa waaye? Wuxuu taagan yahay, sooma idinku dhihin hilmaanshaygu wuu badan yahay, marka inaa iloobaa laga yaabaa. Ugu dambeyn ninkii meesha iska lahay wuu u ogolaanaya inuu nimankan kaarka siiyo. Ninkii meesha ugu shaqaynayo wuxuu u sheegaya inuu nimankan kaarkooda ku wareejiyo. Iyagoo meeshaan luuqa maraya ayuu walaalkiis wuxuu ku dhahaa, soo kuma dhihin qorshahan wuu shaqaynaa? Marar badanaa sidaan ku maray kuwaan. Intay soo baxaanay meeshaan bahalkan lagu sameeyay imaanayaan si ay u gataan ayna u cunaan markay filinka daawanayaan. Gabadhii meesha joogtay waxay weydiinayaan qiimihiisa, iyaduna waxay u sheegay inay halkii xabagadii $25. Markii ay arkaan inay bahashan aad qaali u tahay, midkii weynaya qorshe keenaya walaalkiis wuxuu ku dhahaa, isoo raac. Intay baxaanay bannaanka aadayaan, 15 daqiiqa kadibna way soo laabanayaan intay alaab soo gataan. Midkii yaraaya walaalkiis weynka wuxuu ku dhahaa, meeshaas mujeedidoo ma la ogola alaab bannaanka laga soo gatay in gudaha lala soo galo. Alaabtii ay soo gateen ay dharkooda kusoo dhex qarsanayaan. Ugu dambeyna waxay ku guulaysanayaan inay shaleemada gudaha usoo galaan. Xoogaa kadib midkaana gerkii iska furaya si uu biyo u cabo. Waxaa arkaya marka ninkii meesha iska lahay intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, hadda qorshahaagii wuu kaa fashilmay, maxaa ay leedahay? Isagoo u maleeyay inuu gerkiisa u xiriyo, ninkii wuxuu ku dhahaa, maxaa waaye qorshaha ka sheekeynaysidna muxuu ahay? Gerkiisa intuu taabto wuxuu ogaanaa markii uu biyaha cabayay inuu iska furay gerkii oo odayga isaga dhigdhigaya. Ninkii meesha iska lahayna wuxuu ku dhahaa, hadda waa iska bixi kartaa. Marka cunugii yarkaayna ma la bixinayo oo waa laga qalaynaa maadaama uu isaga da'diisu yar tahay. Xoogee kadib hooyadooda intay timaaday waxay ku dhehaysaa, bannaanka maxaa u taagan tahay? Walaalkaana aaw? Shaleemada maxaa u geli weyseen? Ugu dambeyna waxay ogaanaysaa inuu lacagtii oo shaleemada uu qamaar ku khasaariyey iyo sababtoo bannaanka la taagan yahay oo ah inuu nin oday iska dhigay si uu shaleemada lacag raqiisa ugu galo. Muuqaalkan intaanu ku ekaay. Hadda halkaas soo gaarta like noosa. Soo dhowaada. Ninkan odayga isbitaalkan intuu yimida waxaa u imaanaya gabadhii dhakhtaradda ahayd. Kadib wuxuu ku dhahaa, maxaa ninka qaldan? Idinka hal saacan sugaayey. Dhakhtaraduna waxay ku dhehaysaa, iga raali noqo, qalliinkii ugu dambeeyaan kusoo daahe. Waxaa weydiinaa marka, adiga ditooreysa maataa? Iyadana waxay ugu jawaabaysaa, haa, magaciiguna waa Ditooresa Johnson, barasho wanaagsan. Odaygu wuxuu taaganya, meeshaan waxaa ka qaldan, aniga waxaa lii sheegay inay niman joogaan isbitaalkan. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, waa sax, meeshaan rag iyo dumarba way ka wada shaqeeyaan, haddana wax yaraa kuu soo laabanayo, 2 daqiiqa isiiso. Gabar kale oo kalkaalisa intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, maxaa mar hore iigu sheegi weysan qofka iqalaya inuu yahay naag? Gabadhuna waxay u sheegay in nin iyo naagba ay isku mid yihiin. Gabadhii intuu ku qayliyo wuxuu ku dhahaa, aniga lacag badanaa bixiyey, lacagtana waxaa u bixiyey inuu qof nin ah iqalo. War aniga naag ma isku aamini karo, waxaa laga yaabaa inay iska baxdo weliba iyadoo qalliinka dhex u marayo si ay make up usoo marsato. Waxay weydiinayeen marka, hadda maxaa rabtaa, maxaa ka caawinaa? Wuxuu taagan yahay, aniga keliya waxaa rabaa in naagtan liiga bedelo, booskeedana nin liigu soo bedelo si uu ii qalo. Kalkaalisada odayga waxay u sheegaysaa inay fasax qaateen dhammaan raggii dhakhtarada ahay. Wakhtiga ugu sokeeya oo la heli karo qof dhakhtar ah oo raggana waxa waaye 3 bilood kadib. Xoogaa kadib midkan kale oo kalkaaliyaha u imaanaya odayga wuxuu ku dhahayaa, qalliinkaaga waa la diyaariyey ee soo bax. Odaygu intuu yaabo wuxuu dhahaa, raggii waxaa laga dhigay kalkaalisooyin, dumarkiina dhakhtaraa laga dhigay, magaalada dhan way soo waalatay, inaa isaga taga waayo. Odayga markii la geeyo qolkii lagu qali lahay, midkan kalkaaliyaha wuxuu weydiinaa, meeshaan meeqa sanaa ka shaqaynaya? Macnaha waxaan ka wadaa hawshaan dumarka lagu talagalay mase sanaa qabanaysaa? Midkaana wuxuu ugu jawaabaa, hadda waa inaa isdiyaarisaa, waxaas iska daaya, digtooreesadaa soo socotee. Xoogaa kadib digtooreesadiyaa u imaanaysa odaygana waxay weydiinaysaa inuu qalliinka ka cabsanayo iyo in kale. Isna wuxuu u sheegaa inuusan weligiis qalliin ka cabsan, laakiin uu maanta cabsanayo maadaama ay naag qalayso. Waxay ku dhehaysaa, adiga inaa cabsato looma baahno, aniga dadaal ma la hari doono. Odaygu hadalkaas markii uu maqlay intuu xanaaqo soo istaagaa. Ditooreesadan wuxuu ku dhahaa, waxaa laga yaabaa inta islowda inaad dadaalkaada la harto. Waxay weydiinayeen marka, horta adiga inaa aniga qalliin kugu sameeyey miyaa dhibaato u aragtaa? Wuxuu ugu jawaabaa, haa, sababtoo ah naag hawshaan maba loogu talagelin. Waxay ku dhehaysaa marka, hadda aniga waa baxa, waxaana kuu sameynaa wax keliya aan kuu samayn karo. Xoogaa kadib intay soo laabatay odaga waxay ku dhehaysaa, nasiibkiyaa ka badatay, Dhakhtarkaana ujeedid William baa lagu magacaabaa, haddana isagaa qalliinkaaga kugu samaynayo. Odaygu markuu arkay ninkan dhakhtarka ah oo loo keenay, aaduu ugu farxaa. Ditoorisaduna dhakhtarkan waxay u sheegaysaa inay hadda kasii tegayso oo hooshiisa qabsado. Dhakhtarkan cusub odayga wuxuu ku dhahaa, "Niyow, aadaa kuugu mahadcelinaa maadaama aad digtooreysada inay ku qasho diiday, anigana ay ii wactay. Waxaad iigu dhiirigelisay in aan howshaan maanta adiga kuu qabto." Kadib odaygu midkan wuxuu weydiinaya, "Adiga qalliinkan hore maada usoo samayn miya?" Wuxuu ugu jawaabaa, "Maya, aniga weligay howshaan ma qaban, laakiin dhakhtaraddaa marmar badan qabatay. Iyadoo howshaan waxay u leedahay khibrad aad u badan. Maantana aada ugu farxsanahay maadaama ay isiisay jaanis cusub aan aniga wax cusub ku bara karo." Odaygu midkan hadalkiisa markii uu maqlay, intuu kasoo tago digtooreesadii u imaanaa, wuxuu ku dhahaa, "Marwe, sidii hore ah kuula hadlay waa ka xumahay. Marka waxaa raba adiga inaa qaliinkayga samaysid." Iyaduna waxay u sheegaysaa inaysan hadda isaga jaanis u haynin, ayna u gudubtay qaliinkii isaga ku xigay. Wuxuu ku dhahaa, "Waa ka xumahay, waxaas waxa keliya oo aad rabtay inaa maqasho soo maahan? Hadda waxaa isku diyaarsaa inaa qaliinkayga samaysid." Iyaduna odayga hadalkiisa ma ka dhegaysanayso, way isaga tegayeen. Isla markiina waxaa u imaanaya midkii dhakhtarka cusub ahay oo waraaqaduhu ka dhadhacayaan. Wuxuu taagan yahay, "Maanta waa faraxsanaya, iga raalli noqda maadaama aan qabanayo shaqo aan hore u qaban." Odaygana wuxuu u sheegaa hadda inuu isdiyaariyo maadaama la diyaariyey meeshii qaliinka loogu samay lahaa. Isna waa kanaahe, muxuu sameeyaa? Wuu iska raacaa. Muuqaalkana intaanu ka ekaay ee hadda halkaas soo gaarta, like noo saar. Qaybtii koowaad waxay noo maraysa odaygii guriga lahaayo Taara ku dhahayo, "2 asbuucaan ku siiyey, midaasna waa muddo kordhintii ugu dambaysaan ku siinaayo." Hooyadeeda intay u timaaday waxay weydiinaya waxa dhacay. Iyadana waxay u sheegay inay dhibaato yar jirtay, iyaduna ay xalisay. Midkii Baraad ahay oo adareyska lasoo siiyeyna gurigii markuu yimaado albaabku gargaraaca, waxaana ka furaya booska hooyadiis. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Subax wanaagsan, aniga waxaan ahay qofka cusub oo kaa taxadiri doono." Duqduna intay yaabtay waxay dhehaysaa, "Adiga qof aan aqaanaa u eg tahay, meel miyaa kugu arkay?" Isaguna intuu usoo dhowaado wuxuu ku dhahaa, "Aniga horay maadan ii arkin ee adiga iska dhaadhiciyey." Dhinaca kale, Taaro hooyadeeda intay u timaaday waxay ku dhehe, "Waxaan rabaa inaad hore ii waddo. Waxaa jira maamo waayeel ah oo aan saaxiiba nahnay, gurigeedaan u socdaa. Marka hore inaa iisii dhaweydaa kaa rabaa." Midkii duqda ka taxadar la dhahayna waa kanaa, maba ka qasna meeshaan intuu soo fadhiisto oo alaabtan iska cunaa, TikTokiisana waa iska daawanaa. Duqduna midkaan intay ka yaabtay waxay ku dhehe, "Waxaan kaa rabaa alaab inaa ii doonto, marka isdiyaari." Asna wuxuu taagan yahay, "Hadda cuntaa cunaa, marka xoogaa kadib iisoo laabo markaa cuntadeeda dhammaysto." Kadib markii ay midkaan warku kari weyda, taleefankeedii soo baxsane, waxayna isku diyaarinay inay wiilkeeda wacdo. Isagoo cuntadiisa iska cunaya albaabka lasoo gargaraaca, wuxuuna u malaynaya inay duqdu baxaraysay. Markii uu istaaga si uu albaabka u furo, waxaa ka daadana cuntadii uu cunayey. Albaabka markuu furana waaba Taara iyo hooyadeeda oo isla socdo. Waxuu weydiinaa marka, "Maxaad meeshaan ka samaynaysiin?" Taarana iyadoo u jawaabi rabtaa waxaa imaanaya midkii booska ahaa, yacni duqda wiilkeeda. Taaro wuxuu ku dhahaa, "Sooma ku burin? Maxaa meeshaa ka samaynaya?" Iyadoo u jawaabi rabtaa midkaan intuu kasoo dhex galo wuxuu dhahaa, "Qoftaan beenley waaye, waxay meeshaan u timaada hooyada inay dhibto. Haddaba waa kuu sheegay, qoftaan iska buri." Iyagoo wada doodaya waxaa imaanaya duqdii. Kadib waxay aqoonsanaya Taara, waxayna ku dhehe, "Waa ku faraxsanaya inaan mar labaad wada kulanno." Waxayna arkay in Taara iyo hooyadeed wada socdaan. Waxay weydiinayeen marka, "Gabadhan ma gabadhii aad shalay iiga sheekaynaysaa?" Hooyaduna waxay ugu jawaabay, "Haa, iyada waaye." Midkii booskaana hooyadiisa waxay weydiinaa, "Labadan ma ka seesaa?" Duqda wiilkeeda waxay u sheegay inay gabadhan taqaano, shalay uu kursiga ka hilaabay, iyadana ay kursiga u hagaajisay, sidoo kale inay caawisay ayna gurigeeda kusoo dhaweyday. Boosku hadalkaas markii oo maqlay, Taara wuxuu ka codsanaa inay cafiso maadaama uu qalad ka galay uuna ku degdegay. Duqdu midkan Baraad lagu magacaabay wiilkeeda uga dacwoonaya, waxayna dheheen, "Midkaan aa ii keentay saaka dhan keligiisa cunto iska cunayay, gurigiina wuu iga haleeyey. Kadib waxaan go'aan ku gaaray adiga inaan kusoo waco si aan kula socodsiiyo waxa uu sameeyey." Boosku markuu hadalkaas hooyadiis ka maqlay, isla markii go'aan u qaadanaya. Midkaana wuxuu ku dhahaa, "Shaqada waa kaa buriyey." Kanna indha adeegiisa ilaa hadda wuxuu taagan yahay, "Ma ii buri kartid, aniga adiga heshiisaa wada galnay." Laakiinse ugu dambeyn markii lagu dhahay booliska kugu caa, wuxuu go'aansanaya inuu meesha isaga cararo. Kadib booska Taara wuxuu weydiinaya, "Shaqadii weli ma u baahan tahay mase waa iska daysay?" Iyadana hadalkaas markii ay maqashay way aamini weyne, waxayna dhehaysaa, "Dhab may kaa tahay?" Wuxuu u sheegaa inay shaqada haddaba bilaabi karto maadaama uu qalad hore uga galana uu mushaarkeeda u kordhinayo 20%. Taaro iyo hooyadeed markii ay hadalkaas maqleen aaday ugu farxayaan. Muuqaalkan intaanu ku ekaayay, haddaa halkaas soo gaarta like noo saar. Gabadhan iyadoo aabbahii taleefka kula hadlayso aa ninkan gaariga wata taleefka ka qaadanaa. Waatanaa marka way kasoo daba ordayy, isagana isagoo faraxsanoo wuxuu arkaa inay gabadhan la hadlaysa aabbaheed, aabbaheedna inuu yahay boolis. Waa kanaa marka gaariguu beriga qabanaa. Wuxuu ku dhahaa marka, "Tuugaa tahay, gabadheedaa taleefka ka soo xaday soo maahan?" Intuu screenshot ka qaato taleefkii ku jaraa. Isagana tuug gaabagaabayo iska ahay. Waa kanaa intuu cabsado gaariga gadaal usoo celinaa, gabadhii usoo laabanaa. Iyadana waxay ku dhehaysaa, "Wax kala ma haysta, iska kaydaay." Isagana waa kanaa taleefkeedu inta siiyo wuxuu dhahaa, "Iska kay cafi, taleefkaaga hoo qaado." Iyadana way diidaysaa, waxay dhehaysaa, "Horaa u qaadatay oo orod iska qaado." Waa kana marka intuu kasoo daba ordo wuxuu ku dhaha, "Hadda waa kuu soo celiyey soo maaha?" Xoogaa kadib niman boolisa aabeed usoo diraa, waxay ku dhahayaan, "Sidee tahay, sooma fiicnid?" Iyadana waxay dhehaysaa, "Waa fiicanahay." Askarigan wuxuu ku dhahaa, "Midkan yow noo ahay?" Iyadana waatana waxay ku dhehaysaa, "Midkan iska barta, saaxiibkay waaye."
Wax kalena ma jiraanay dhehaysaa, waxaa rabnay in aabbahay prank-ka ku sameeyo. Waa kuwaana marka markay nimankii askarta ay baxaan, midkan wuxuu dhaha aada kugu mahadcelinaa. Iyadana waxay dhehaysaa waxaa kugu casuuma casho oo aabbahay leeyahay, marka waa inaa imaataa. Isagana wuxuu dhahaa aniga maa diidi karo, meeshaas waa imaanaa, ballan waaye. Iyadana waxay ku dhehaysaa maba diidi kartid soo maahan, meeshaas waa inaa imaataa caawa, ayaana kaa weyn. Saaxiibkiina waa kanaa, wuu yaaba yahay. Adigana muuqaalka like saare. Xilligii qadada la gaara, odagaana wuxuu taagan yahay prank-igiina another level waaye. Gabadhiisana waxay dhehaysaa soo maahan prank-iga ugu horreeyey aan kugu sameeyo. Aabbaheedna wuxuu dhahaa waa ka helay sidaa u samaysay, laakiinse wuxuu dhahaa waxaan camal mar dambe ha igu samayn. Gabadhiisana waxay dhehaysaa aabba, ninkan waxaa isla soconaa 6 bilood, xitaa mar dhow labadeenna cunugaa noo dhala rabay dhehaysaa. Odagan iyo saaxiibkiina waa kuwaana weeyaaba yihiin. Kadib aabbaheeda wuxuu ku dhahaa midkaan prank-kii kale igu samaynaysid waaye soo maahan. Midkaana fulinimo darteeda lugaha la girgiriirayaan. Kadib waa kana wuxuu ku dhahaa maya, midkaan prank-kii maahan, run waaye. Odaygaana waa kanaa woobaxa, wuxuu dhahaa wax yar isagoo waa nii soo laabanaa. Ninkaana isagoo yaabano wuxuu ku dhahaa aabbaha maxaa u sheegtay adiga, maxaa kaa qaldan? Iyadana waxay dhehaysaa ka warran haddaa isguursano bishaan soo socoto. Iyaga oo wada sheekaysanaya waxaa imaanaya aabbihii oo dhalo wato. Wuxuu dhahaa dhaladan waxaa ilaalinaya 30 sano, waxaana ugu talagalay ninka gabadheeda guursanayo. Ninkaana odaygii wuxuu ku dhahaa wax yaraa rabaa inaan kuu sheego, marka dhaladan ha furin oo ku dhahaa intaa kuu sheegayo. Wuxuu dhahaa horta gabadhaada iyadoo laamiga taaganaa taleefkeeda ka xaday, iyadana waxay igu qasbaysaa inaan iska dhigo ninkii guursan lahay iyo saaxiibkeedba. Wax uu cunug noo dhala rabana ma jiro dhahaa, iyada dhan hadda dhowaa isbaranay, marka sidee cunug nagu dhala karaa ku dhahaa. Odaygaana gabadhiisa uu la hadlaa, wuxuu ku dhahaa wax yar bannaanka ma nagu sugi kartaa? Iyadana waxay isku dayaysaa inay diido, laakiinse wuxuu ku dhahaa 2 daqiiq gudahood waa inaa bannaanka ugu baxdaa. Gabadhii markii ay baxday, ninkan odayga wuxuu soo aruursanaa waraaqado badan. Kadib ninkan uu dhiibaa, wuxuu ku dhahaa midkan waa kiiska tuuganimada, waxaana laga yaabaa 5 sano oo xabsiya inaad soo qaadato. Midkan kalena waa kiis kale, sidoo kale asagana waxaa laga yaabaa inaad 10 sano xabsiya soo qaadato. Midkan kalea kasii daranuu dhahaa waxaa laga yaabaa in xabsi daa'in lagugu xukumo. Wuxuu ku dhahaa marka intaanoo dhibaataha inaysan kugu dhicin haddaa rabtid waa inaad gabadheeda guursataa. Adigana gabar laysku qasbaaya markaa aragto muuqaalka adeeg saare.